Jacayl toddoba toddoba tixraaciisu yahay matirmo matago matasoobo taaj maxaalayay dawadiisu taalla taariikhdiisu taha taxanaha jacayl toddoba toddoba tixraaciisu yahay matirmo matago matasoobo taaj maxaalayay dawadiisu taalla taariikhdiisu taalla.
Halkan ayay ka bilaabataa soo gelitaanka Taj Mahal. Halkan ay dadku safka ku jiraan waxaa laga goostaa tigidhada gudaha lagu gelayo. Safku wuu dheeryahay dabcan, waxay qaadanaysaa waqti inaad halkan tigidh ka qaadatid, kadibna aad gudaha gashid. Time badan ayay qaadanaysaa. Markaa kadib ayaa waxaa loo gudbi doonaa qaybaha kale oo Taj Mahal gudaheeda. Waxaan soo galnay Taj Mahal. Gudaha Taj Mahal ayaan soo galnay. Dadweyno kala duwan ayaa soconaya meel kasta oo ka mid a. Dadku waxay ka kala yimaadeen meelo kala duwan, meel kastay soconayaan. Waxaa laga yaabaa, saaxiib, inaan codkaygu si fiican idiin soo gaadhin, sababtoo ah qalabkii intii badnayd waxaa lagaga reebtay ridda. Saa darteed waxaan wataa moobeelka oo khaliya. Haddii codku soo gaari waayo, waa idinka raaligelinaya. Riddii hore ayaan hadda soo galnay. Qaybta caanka ah ee cad halkaasi ka muuqataa, halkanna waa qaybtii kale.
These are stones, inlaid on the white marble. It is mosaic work.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa qasriga jacaylka ama qasriga qasriyada ee boqortooyooyinka Taj Mahal. Halkan waa iridda hore laga galo. Qaybaha kalena dabcan waa arki doonaa. Qasrigan waxaa dhisay boqorkii islaamka ahaa ee Jihaan xilligii taariikhdu ahayd 1630-yadii. Ilaa 15 sano ayaa la dhisayey. 22,000 oo shaqaale ah iyo maroodiyaal ayaa dhagaxan dhisay oo laga kala keenay qaybo kala duwan oo Eshiya ah. Dabcan qaybaha kala duwan aan tegaynaa. Halkan waa iridda koowaad ee laga galo. Boqorkii Jahaan wuxuu u dhisay xaaskiisii uu jeclaa ee Mumtaas Mahal, iyadoo markii dambena qasriga loo bixiyey Taj Mahal. Dhinacan marka aa gudaha u soo geshid Taj Mahal, qasriga Taj Mahal waxa uu saaran yahay webiga Yamuna oo halkan mara. Dabcan marka quruxdiisa waxyaabaha bilaa ayuu ku jiraa webigan. Dadweynaha ayaa korkan markaa usoo baxdeed ayay daawanayaan Taj Mahal. Afarta dhinac marka la fiiriyo wuu isaga egyahay, dhinacaa ka joogtid maayo dhinaca kale wuu egyahay. Waxaana ku sharaxan kelmado Carabiya iyo kelmado kale oo islaami ah. Qoraxda ayaa hadba dhinac markay kaga timaado midab ayay u yeeshaa maadaama
Waa markii koowaad aan soo booqdo meeshan aad ku qurux badan oo ka mid ah mucjisooyinka adduunkan hadda tan aan joogno.
Iyo toddobada.
Toddobada ah.
Waaya, weli jacayl ma kugu dhacay meesha? Jacayl baa loo dhisay.
Maadaama jacayl waa igu dhacay, waa igu dhacay.
Waaya, maxay kaaga dhigan tahay marka imaasheeda?
Waxay iga dhigan tahay horta farxad ay tahay inaan arko waxyaabahan aad ku qurux badan, waxyaaba badan oo la yaab leh meesha.
In badan baa sawirkeeda arkaysa, maanta waa joogtaa.
La yaab bay la noqotay goortaa meesha ugu horreysay geedka waad ka soo galay.
Maxaa aragtay?
Waxaan meel yar baan u malaynaya, laakiin goortaa arkay waa meel aad u weyn. Marka sawir waxaan leeyahay dadka sawiradiiya nin muuqanay, laakiin meesha aad bay u weyn tahay.
Dalxiisa oo dunida socda.
Sanadkan waxaa soo boqotaa almost 8 milyan dad ku dhow.
8 milyan.
Marka
Ka warran Hindiyaa joogtay, adigana haddaa kuugu horreysay. Dadku waxa isri ma yimaadaan mise?
Way yimaadaan, laakiin sometimes waxaa jira inaad waqti u heshid.
Marka maanta waqti baan u helay.
Maanta waqti aa u heshay. Waaya, maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed Taj Mahal meelaha ay aadka caanka u ah dadka dunida kala baraya
Anigu dadka waxaan kula talinayaa, hadday dadku Indiya yimaadaan, waa inay soo booqdaan meeshan aad ku quruxda badan. Anigu waxaan hadda u malaynaya inaan kusoo noqnoqdaa ka baqaya, ma garata, inaan kusoo noqnoqdo meesha aad ku quruxda badan. Hadda waqtigii la xiri lahaa baa dhow, kastoo aan ka soo daanay britolo kusoo noqon dildhiil oo kusoo noqon lahaa.
Taj Mahal wuxuu ku yaalaa gobolka UP, Uttar Pradesh. Waxaa dhisay Boqor Shaah. Wuxuu u dhisay xaaskiisa Mumtaaz Mahal, ayadaana loogu magac daray. Waxayna u dhashay 14 wiil. Waxay ku dhimatay wiilkii ugu dambeeyey oo 14aad, ayadoo xaamilo ah ay ku dhimatay. Xaggan waxaa ku duugan boqorka iyo xaaskiisa ayaa ku duugan. Gacantayda midig waxaa ku yaalla masjidkii oo aayado qur'aana iyo ay ku xardhan yihiin taariikhda islaamka oo dhan. Ay meesha laga weysaysata ay tahay Qullatayn. Xagga gacantayda bidix markaan fiirino, guest house-ka martida, haa, guriga boqorka ee martida u ah yaa degi jirtay.
Martida, guriga
Xagga markaan fiirino dadka populationka lagu haya, waa gate entrance, meesha laga soo geli jira boqortooyada. Waxay ahayd marka Hindiya waa islaamku waa ka dareemaysaa oo maaragtay raadadka islaamka aad ay ugu badan yihiin. Xataa basaska hore waxaa raaca ragga, gadaalna waxaa raaca dumarka, taasoo laga dhaxlay boqortooyooyinkii kala dambeeyey oo islaamka.